أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa cashirkii 17aad ee kitaabkii Mukhtasaru Abi Shujaac oo ku caan ahaa Mukhtasaru Matnu Alghaayati Waltaqriib lisheikh Alcalaama Axmed ibn Alxusein ibnu Axmed Alasfihani raximahu Allahu tacaala. Waxaan kusoo jirnay mucaamalaadkii ayaan kitaabkii labaad ee Kitaabu Alfaraa'id Walwasaaya, dardaaramadii iyo dhaxalkii, kitaabkii sheekhu uu u guntay ayaan kusoo jirnay oo ahaa qaybkii labaad ee mucaamalaadka. Waxaan si khaasa kusoo jirnay oo sheekhu ka sheekeynayey oo inoogu dambeysay dadka aan dhexlaynin. Toddoba qof ayuu sheekhu ku sheegay sinaba dadka aan u dhexlaynin. Halkan wuxuu inooga gelayaa sheekhu wa aqrabu alcasabaat. Fasal umuusan samaynin, laakiin wuu iska bilaabay. Wa aqrabu alcasabaati, casabaat kuwa ugu dhow, alibnu weeyaan. Casaba maxaa la yidhahdaa? Faradsa maxaa la yidhahdaa? Taas ayaa u baahan inuu qofka horta marka hore ogaado. Faradka waxaa la yidhahdaa dadka ahlu faradka waa dadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheegay qadar go'an. Dadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheegay kitaabkiisa dhexdiisa wax go'an. Xoolaha nis bay leeyihiin, saddex meelood meel bay leeyihiin, kaas intaasuu leeyahay. Hadda inoo imaan doonaan ahlu farad baa la dadkaas, oo waa dad faradka ay qaadanayaan ama nasiibka ay qaadanayaan kitaabkaa lagu sheegay, waa cadda, xag Allah laga caddeeyey. Qolada la yidhahda casabada waxa weeye waa ahlu faradkaas dhaxlayo, intay ka fulayaan ayagoo ma soo gelayaan meesha. Markii kii faradka lahaa, kii nis lahaa, kii thuluth lahaa, kii markii la dhammaadaan, waxaa soo hara xoolaha dadka qaadanaya weeyaan. Marka waxaa weeye waa dad dhaxlaya oo dhaxalkii leh, laakiin nasiib go'an oo Qur-aanku uusan u sheegin aysan jirin. Intaasay qaadanayaan Qur-aanka ma sheegin, laakiin waa dad dhexlaya. Dadka aan marnaba dhexlayn waa laguu soo sheegay, toddoba weeyaa lagu yidhi. Laakiin kuwan waxa weeye way dhexlayaan oo dhaxalkii way leeyihiin, laakiin nasiib go'an oo intaasay qaadanayaan ah looma sheegin. Casaba la marka kuwaas. Marka wuxuu yidhi casabadii baa saddexa. Marka casabatun binafsi kuwa la yidhaahdo, casabatun bilghayr iyo casabatun maca alghayr. Saddexdu marka ayagoo faahfaahsan way inoo imaan doonaan insha Allah. Hadda marka wuxuu tirtirinayaa casabadii way iskugu jiraan, laakiin wuxuu soo hormarinaya casabatu binafsigii. Wuxuu yidhi marka xoolihii markay ahlu faradka qaataan, waxa soo hara yaa mudan? Wa aqrabu alcasabaat, casabaat meesha kuwa ugu dhow, alibnu waa wiilkii. Ibnigu waxaa weeye waa wiilkii. Uma ibnuhu, cunugiisii, wiilkaas wiilkuu dhalay. Wiil keligiis wax nasiib ahoo go'an looma sheegin, u fiirso, laakiin wuu dhaxli. Uma ibnuhu, cunugiisii baa ka mid ah, oo mayd baa dhintay, cunugiisa lama hayo, laakiin cunugiisa cunugu dhalay baa jooga, wuu dhaxli asagana, waa casabanimo ku dhaxli, laakiin farad u go'an oo asaga la siinaya ma jiro. Aqrabulcasabaat baa la yidhahdaa. Marka ibniga faradnimona waxa uu ku dhaxli, haddana markii faradnimadii dadkii ay dhammaadaan wixii soo har haddana casabuu ku qaadan. Waa sidaas ayada. Uma alabu, aabbihii, asagana casabaadka ayuu ka mid yahay, oo markuu faradkiisa qaato faradnimo uu ku qaato, haddana casabanimo wax ku qaadan, waa dadka ugu sokeeya. Uma abuuhu, aabbihiis, haddana aabbahaas aabbihii dhalay waa jadkii weeyaan, waa awowgii. Uma alakhu liabi, walaalkii liabka ahaa oo meydkaan dhintay la aabbaha iyo wal ummi la hooyada ah, akh shaqiiq baa la dhahaa. Uma alakhu liabi, aabbihii meydkaan la aabbaha ah. Uma ibnu ibnu lakhi, walaalka cuninkuu dhalay oo lilabi iyo wal ummiba ah, walaalka meydkaan dhintay walaalkiis oo la hooye la aabba ah wiiluu dhalay. Uma alakhu lilabi, ibnu lakhi lilabi, meydkaan dhintay walaalkiisa oo la aabba ah wiiluu dhalay. Uma alcammu, adeerkii. Calaa haada tartiib baa ku soconaysaa. Marka adeerkii oo la hooye la aabba, adeerkii oo liaabba meydkan waka, waa sidaas aabbihiis. Uma ibnuhu, haddana cunugiisii asaguu dhalay, adeerka cunuguu dhalay.
Kii la aabbahay la hooyadaha, kii haddana la aabbaha cunugu dhalay, saasay ku soconaysa. Fa in cudimat, haddii la waayo, alcasabaatu, casabaadkan hadda la sheegay haddii la waayo, falmawla almuctiq, mawlihii xoreeyey baa casabadiisii ayadana dhaxlayaan. Oo meydkan waa la waayey, wax la dhashay iyo wax la aabba iyo wax asaga dhalay iyo wuxuu dhalay midna waa la waayey, intaanoo dhanba waa la waayey. Soo saas ma dhicin? Haa. Muxuu ahaa? Waa addoon soo maaha? Yaa xoreeyey? Sayidkii. Sayidkiiba haddana la waayey. Sayidkii casabadiisii oo kuwaan hadda la tirtirinayoo kale ah ba haddana dhaxli. Oka. Marka casabaadku waa sidaasoo casabadu waxaan dhahnay waa wax allaaliya wixii farad Ilaahay uusan u sheegin. Dadka Ilaahay farad u sheegay oo nis bay qaadan, intaasay qaadan laya, ahlu farad baa la. Wixii laakiin dhaxlayo oo dhaxalkii leh laakiin aanan farad Ilaahay uusan u sheegay aysan jirin baa casaba la yidhahdaa. Faslun fi furuudi almuqadarati, faradyaalkii Ilaahay uu ku qorsheeyey baa layidhi, uu ku qadaray kitaabkiisa ayuu u fasal yahay. Wixii farada marka maxay qaadanayaan, furuushaasna maxay kala yihiin? Wuxuu yidhi: walfuruudu almuqadara, faradyaasha lagu qadaray, fii kitaabillah, Ilahay kitaabkiisa dhexdiisa, tacaala sarreeye, sitatun, waa lix. Lix buu Ilahay ku qadaray kitaabkiisa. Annisfu waa nis. Nisku maxaa weeye? Waa xoolaha barkiis. Xoolahan waa hal mara dhexda lagu kala dhufanayaa, nis ayaa la yidhahdaa, taas waa niski. Warubcu, rubci. Rubcana maxaa weeye? Xoolaha afar meelood oo isleeg baa laga dhigay, meel meel ka mid ah ayaa rubuc la yidhahdaa, afar meelood meel weeyaan. Wathumunu, thumunka waxaa weeye waa nisfu rubci, waa rubacaas niskiis. Marka maxay ka dhigan tira ahaana? Siddeed meelood meel. Siddeed meelood oo isleeg baa laga dhigay xoolahan, meel buu qofkan qaadanaya ba lagu dhihi, waa thumun baa la dhahaa tiradaas. Wathuluthaan, thuluthaan maxaa waaye? Saddex meelood oo isleeg baa laga dhigay xoolaha, laba meeloodoo ka mid ah ayaa qofkan la siinaya, thuluthaan baa la dhahaa. Wathuluthu, thuludkii, thuludkana muxuu yahay? Waa saddex meelood oo isleeg meel ka mid ah. Iyo wasudusu, suduski. Suduskana waxaa waa lix meelood meel. Shan, lixdaas ayaa waxaa la yidhahdaa furuud baa la yidhahdaa. Lixdan yaa kala qaadanaya marka? Taasoo haddana kuu gelaya marka. Nis yaa wax ku qaata? Waa inaad xifdisaan, muhiim jiddan wey arrintan. Yaa nis wax ku qaata? Sudus yaa wax ku qaata? Thuluth yaa wax ku qaata? Rubuc yaa wax ku qaata? Thumun yaa wax ku qaata? Soo ma jeed? Thuluthaan yaa wax ku qaata? Waa inaad markaa inaad dhaxal barata rabto, waa inaad intaas ka sugtaa. Kitaabkanna wuxuu ka mid yahay kitaabaha saa u kala faahfaahiyey waxa qaadanayaan. Qof walba yaa nis wax ku qaato wuu kuu faahfaahiyey, rubuc yaa wax ku qaato, thumun yaa wax ku qaato, thuluthaan, thuluth, sudus, intaba. Qofka marka waa inuu xifdiyaa. Hadhow marka waa laguu qoray dadki, waa inaad kala haleeshiin kartaa. Gabadhu intaasay qaadanaysaa, thuluth bay wax ku dhexlaysaa, kan saasuu wax ku dhexlaya, kan saasuu wax ku dhexlaya, kan saasuu wax ku dhexlaya. Waa inaad soo saari karta. Seed ku soo saari kartaa? Waa inaad hadda xifdisaa marka. Tirooyinkan waa inaad xifdisaa. Haddaba nis yaa wax ku qaata marka? Waa kan. Fa nisfu, niski, fardu khamsatin, shan qof baa wax ku qaadata. Nis haddaa aragto, nis maxaa waye? Waa xoolaha kala bar. Yaa wax ku qaato? Shan qof baa wax ku qaadata. Shanta qof iska fiiri. Albintu, gabadhi. Gabar waa, laakiin waa inay keligeed noqotaa. Hadduu walaalkeed la joogo, maya, ma qaadanayso. Waa inay gabadhaas keligeed noqotaa. Wa bintulibni. Bintulibni maxaa weeye? Wiilka adiga aad dhashay gabadhu dhalay. Wiil maydkan dhintay wiilkiisi ma joogo, laakiin gabadhiisana ma joogto. Wax kaloo dhalayna ma joogo, laakiin maxaa joogo? Wiilka asagoo u dhalay gabar, hal gabar uu dhalay un bas ah, oo awow u yahay maydkan. Soo gabar keligeeda ma noqonin? Haa, ayaduna way dhaxli, shardi laakiin waa inay gabadhaas hore joogin. Hadday gabadhaas hore joogin, sudus bay aadi oo xajbi nuqsaan wax la dhahay ku ridaysaa. Waa inay gabadhaas ka horrayso eedadeeda, waa inaysan joogin. Walukhtu min alabi waalummi, walaashii hooy la hooyaa meydkan lana aabba'ana way dhexli, ayadana nis bay wax ku dhexli. Waa shardi laakiin waa inay labadan hore joogin. Meydkan wuxuu dhalay oo gabar ah ama wiil uu meydkan gabadhiisa, wiil meydkan u dhalay gabar u dhalay, waa inaysan joogin. Labadan ka horrayso waa inaysan joogin. Walukhtu min alabi, iyo walaashii meydka la aabbaa hadday keligeed noqoto ayadana shardi laakiin saddexdaa ka horraysa waa inaysan joogin. Walaal meydkan la hooye la aabba oo kale ma joogo, wax kaloo jooga male, gabar ma joogto, bintulibnina ma joogo. Gabadhii la aabbahayd ayadana keligeed hadday noqoto, waxay ku dhexlaysaa nisba, wax ku dhexlaysaa. Wazawju, zawjkina wax wuu dhaxli oo nisbu wax ku dhaxli, asagana xoolihii kala barbu wax ku dhaxli. Waa idaa lam yakun macahu waladun, hadday naagtaana ka dhimato meydka, Zawjkan zawjadiisa dhimatay haddaysan waxba u dhalin, walaa waladulibni, wiil ayada ay ayuu tahayna ma joogo, waxay u dhashayna ma joogo, ayada keligeed buu ka tegey, soo maaha? Ayada keligeed, isaga keligiis bay ka tagtay zawjkan, waxay u dhashayna male, waxay u dhashay meehe wiil ama waxay ayada ayay u tahayna ma joogaan, soo maha? Labadaas baa zawjkeeda keligiis bay ka tagtay, nis buu wax ku dhaxli. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum binasi laaya ku cadda. Shantaas marka shuruuddaasa u xiran, shantaas qof nis bay wax ku dhaxlaan. Waa iska fiirinaysaa marka farshiga waa laguu qoray, markii dhag laguu siiyo bintaa laguu qoray, kan baa laguu qoray, zawj baa laguu qoray, waad fiiri mid walba marka shardiga. Haddii laguu qoro albintu wa bintulibni baa laguu qoray, bintulibniga maxaa siinaysaa? Sudus baa siinaysaa. Gabadh inay hadday keliga tahay waa iyadana shardiga wax ku qaadanaysa waa inuu walaal iyo wiil kale iyo wax midna la joogin, gabar kalena waa inaysan la joogin ayadana sidaasoo kale. Oka haddii wiil iyo wax ay la joogaan, lidakari mithlu xadi lunthi, halkaasay gelaysaa, halkaasay gelayaan. Oka marka shuruuddaas shantaas qof waxaa weeye nis bay wax ku dhaxlaan. Waa qodob xagga iska dhig. Rubuc yaa wax ku qaata? Midkii labaad rubuc buu ahaa. Afar meelood meel yaa wax ku qaato? Xoolaha afar meelood isleeg baa laga dhigay, yaa qaybta afaraad yaa qaadanaya oo nasiibkaas iska leh? Wa rubucu, rubucu fardu ithnayn, laba qof baa wax ku qaadato bes. Isagu iska gaabin warkiisa, isagii thumunka warkiisa waa iska gaaban yihin. Waxaa la yidhi azawju, zawjkii baa wax ku qaadan. Ninkii naag baa dhimatay, ninkeedii bay ka tagtay. Goorma laakiin? Waa macal waladi aw waladulibni, waa markuu meydka gabadhan dhimatay oo zawjadiisa xaaskiisayd ilmo ayada u dhashay ay joogaan, ama ilmo ayada u dhashay ma joogaane, ilmaha wiilkeeda ilmo uu dhalay baa jooga. Zawjadaani u fiirsa marka, asaga muxuu noqonayaa? Zawjkii awow buu noqonayaa markaa, waana zawj, laakiin ilmuhu asaga awow u yahay oo cunugiisa uu sii dhalay baa joogo, ayadana waa zawjadeedii, zawjadiisa wey ninkan. Hadday saas tahay, ninkii wuxuu wax ku dhaxlayaa afar meelood meel buu wax ku dhaxlay haddii shardigaa la helo. Ilmo ayada u dhashay ama mehe ilmaheeda ilmahay sii dhaleen baa jooga, ilmaheeda ma joogaan, laakiin waxay sii dhaleen wiilkeeda wuxuu sii dhalaa jooga. Zawjka markaas ruucu wax ku qaadanaya. Qofka labaad oo rubuc wax ku qaata, afar meelood meel wax ku qaadanaya, waa zawjadii, halkii zawjadii naagti. Nin baa dhintay, zawjadiisuu ka tegey, ama mehe awi zawjaad ama zawjooyinkii faraha badnaa, saddex ama afar zawjuu ka tegay ninkan, laakiin maca cadami lwaladi, ilma la'aan, aw walad alibni, waase markii aysan hee maca cadamilwaladi, walad la'aantiisa maceeda wey, aw walad alibni, ama maaragtay wiilka, macnaha zawjkan wiilkiisa wiil ilmo u dhalay waa inuusan joogin. Waa markii afar naagood buu ninkan ka tegay ama hal xaas buu ka tegay zawjadan, soo maaha? Oo zawjooyinkii dumarkii baa jooga, ama hal zawjuu ka tegay, laakiin waa inaysan ilmo u dhalin. Hadday ilmo u dhashay, thumun bay wax ku qaadanaysaa marka, thumun bay aadaysaa, sideed meelood meel bay aadi. Taasna marka waa labadaa qof, zawjkii iyo zawjadii baa rubac wax ku qaata. Zawjku waa markii meeshaan ilmo ay joogaan ama ay waladul ibni joogaan. Zawjadii baa wax ku qaadanayso ama zawjaadkii faraha badnaa waa markaysa ilmo haysanin. Markaasna waa labadaa qof bes ah, waa rubuc. Waa iska fiiri marka mar kastaba shardiga meesha ku xiran ku jira. Wa thumunu, thumun yaa wax ku qaata? Sideed meeloodoo meel, fardu zawjati wazawjaat, xaaskii halkii xaasoo laga tegay, laga dhintay, iyo xaasaskii faraha badnaa oo laga tegey. Wa idaa kaana lizawji, zawjkaas hadday u dhaleen wey, waladun ilmo oo waladulibni dakaran kaana aw unthan, waa markii waladulibniga zawjkaas ay ilmo u dhaleen, ama meehee maaragtay ninkaas ilmihiisa ma joogaan, laakiin wiilkiisa ilmo kaluu dhalay ayaa meeshii jooga, ama oo iyagu markaas ayeeyo u noqonayaan zawjaadkan ama zawjadii. Waa markii laakiin waxaa lu yidhi lama kala qaadaya, ama ilmahaas ama ha noqdeen gabdho ama wiil ha noqdo, midkuu dan ha noqdee, marba haddii farac waaritha uu joogo, thumun bay aadayaan ayagu. Wakaa zawjadii ama zawjaadka halkaa qof bisa waa labadaas qolo un bes ah. Hadday ilmo aysan u dhalinna, rubuc bay wax ku qaadanayaan. Hadduu taan soo marna afar meelood meel. Thuluthaan yaa wax ku qaata? Saddex meelood laba meelood, saddex islaag markii laga dhigay xoolihii ayaa laba qaybood ayaa qofkii la siinayaa. Yaa wax ku qaato? Fardu arbacatin, afar qof baa wax ku qaadanayso. Afarta qof baa wax ku qaadanaysa waa kuwee? Waa shantii horaan ku soo marnay, ma garanaysaaye, niska markii zawjka laga bixiyo, oo waa maxay? Hal binto Ayaan soo marnay soma binto iyo bintulibni iyo ukhta shaqiiqa liab liumma iyo ukhtadii liabkayd. Soo afartaas maan, afartaasoo laba laba laga dhigo un. Zawjkun baad ka reebaysaa bas. Afartaasoo laba iyo wax ka far badan noqday un. Maalan saddex bay noqdeen, afar gabdhood buu meydkan ka tegey, saddex gabdhood buu ka tegey, hal laba gabdhood buu ka tegey. Oka ma ahe, wuxuu ka tegey meydkan isaga gabartiisa ma joogtay, laakiin gabar uu awow u yahay joogto, wiilkiisuu dhalay, laba gabdhood oo wiilkiisuu dhalay, saddex gabdhood oo wiilkiisa dhalay. Waka ama ma ahe laba gabdhoodoo meydkan la dhashay oo la hooye la aabba ah ama la aabba bes ah. Afartaas aduu shantii hore oo zawjka laga reebo laba laba ah, intaasuu kuu sheegaya. Wathuluthaani wuxuu yidhi fardu arbacatin, waa afar faradkood. Albintayni laba gabdho, wa bintay alibni maaragtay wiil labadiisa gabdhood uu meydkan dhalay, wal ukhtayni laba gabdhood oo min alabi waalummi xagga hooyada la aabbaha kala dhashay meydkan, iyo wal ukhtayni laba gabdhoodoo min alabi aabba la aabbaa meydkan. Wakaa thuluthaan bay qaadanaya, saddex meelood laba meelood baa la siin. Wathuluthu thuluth yaa wax ku qaato saddex meelood meel, saddex meelood saddex islaag markii laga dhigo ayaa meel la siinaya. Thulutkaa weli sii yar soo maha, thuluthaankaa ka badan. Fardu thnayn laba qof baa wax ku qaadanaya ku yidhi asagana. Al-ummu hooyadii goorma, laakiin ayadu shardi baa ku xihan, idaa lam tuxjab haddaan la xijaabin hooyada. Oo see loo xijaabi? Xajbigaa laba ah haddaan gaari doonaa. Xajbigu waa labo, xajbu nuqsaan wa xajbu lxirmaan. Qofka in la dhadhaxalka maba soo gelayaba aslab, xajbulxirmaan baa lakaas. Iyo ma ahee wax fara badan oo qaadan lahaa in laga durkiyo wax yar la siiyo liajli qofkan jooga dartiis. Hooyadu goormay saddex meelood meel qaadanaysaa xoolaan? Markii aan la xijaabin baa. Yaa xijaabi karo? Maydkan wuxuu dhalay, cunugiisaa joogo, gabadhiisaa joogto, walaalihiisaa joogo, dadkaasoo dhan way durkinayaan. Marka maamadii xoolaha dhan kama wada xijaabi karaan, oo waa hooyo oo meydkan asal wey, ayadu meydkaana ayay dhashay, laakiin sudus biaadi saddex meelood meel kuma qaadanaysee, lix meelood meel bay qaadan. Marka suduskaa sii durugsan sooma, waa la ceyriyey ka dhiganta. Markaa waxay dhahaan Soomaalidu markay laqbeynayaan meeshaan, habar walad weyday, waladulwalad weyday, walaala tacadudo weyday, thuluth la weecata bay dhahaan. Thuluth la weecata, thuluth qaadata wey macnaha, thuluth bay qaadan markaas, saddex meelood meel bay qaadan markaas. Waa intaasu shardi waa in la helaa, waa inay walad weydaa meydkan u dhalay, walaala tacadudo weydo, waladulwaladna ay weyday, wiilka macnaha wax meydkaan dhalay oo awow u yahay oo wiilkiisa uu dhalay waa inay weyday. Markaasay thuluth la weecanaysaa oo thuluth qaadanaysaa. Ka kaartu waa hooyadu waa kow, thuluth wax bay ku dhaxashaa. Waxaa kaleeto walil ithnayni labadii iyo fasaacidda wax ka fara badanoo min alikhwati walakhwaat, walaalo ama rag ah ama walaalo gabdha ah, min waladi lummi meydkaan la hooyo ah. Waa walaalo meydkaan la hooyo ah oo markaas maxay yihiin? Ama wiilal fara badan ha noqdeeno ama walaalo gabdhaha ha noqdeeno, wax meydkaan la hooyo ah hadduuba jiro oon la aabba ahayn, ya hadduu jiro oo laba iyo wax ka sii fara badan ah, shardigaas fiiri, waa inay laba iyo wax ka fara badan noqdaan. Hadduu hal noqdo waan gaaraynaa, asaga meeshaan ma gelayo. Wuxuu yidhi walilithnayni labadii iyo fasaacidda wax ka sii fara badan oo min alikhwati walaalihii ragga ahaa iyo walakhwaat dumarkii meydkan oo min waladi lummi xagga hooyada kala waladul um baa loo bixiyey. Markaas ayagoo la dhihi maayo lidakari mithlu xadi lunthay lama dhahay ee laakiin thuludkaas halkaas sahmi bay isla qaybsan, way isla qaadanayaan mid walba wixiisa laakiin lidakari mithlu xadi lunthay lama dhahay, waa isla qaadanayaan, hal sahmi iskula qaadan. Wasudusu suduska, sudus yaa wax ku qaato? Fardu sabcatin, toddoba qof baa wax ku qaadato sudus, toddoba qof baa u soo fayla sudus. Marka waa qismada ugu badan, inta badanna qofka inuu aad isaga fiirin loo baahan yahay weeyaan. Masaa'isha ugu adag cilmiga dhaxalka waa thuludkaanay ku imaanaysaa, jad iyo ikhwa dad laha ku jiro oo dhib badan, oo culammada kalena ay dhaheen maxaa weeye awow hadduu meesha imaad meeshan ikhwa ay joogaan wuu xijaabi. Madaahibta kale saas, laakiin madhabu Shaafici waxaa weeye way dhaxlayaan bay way isla dhaxlayaan bay leeyihin. Marka waa masaa'isha ugu adag jad iyo ikhwa la dhahay. Yaa wax ku qaato? Toddoba qof baa wax ku qaadataa lagu yidhi. Al-ummu hooyadii, oo waa maxay hooyada? Xagee ka imaatay? Waa hooye walad ama walaalo tacaduday heshay oo meesha la joogaan, marka iyadu sudus bay soo aaday. Haddii laakiin intaasoo dhan aysan joogi lahayn, waxay geli lahayd thuludkay geli lahayd, ee hadda sudus maysan imaateen. Hooyadii wax bay ku dhaxli, faliummihi sudus watuu Qur-aanka leeyahay.
Wa in kaana macahu walad watii la leeyahay. Marka aayaddaaba sheegaysa binasi laaya. Alummu hooyadii maca alwaladi, walad maciisa, aw waladulibni ama waladulibni, wiil, macnaha wiil maydkaan u dhalay wuxuu sii dhalay weeye, aw ithnayni ama laba qof iyo fasaacid wax ka fara badano, min alikhwati walakhwaat, oo walaalo ama walaalo fara badan. Waa marka walaalo tacaduda midaan dhehna wey, laba iyo wax ka fara badan oo walaalo rag ah ama walaalo dumar ah, ama liab ama lium ha noqdeen. Taasna ayadana waa inay la helin. Waladulibni waa in la waayo, waladna waa in la waayo, markaasi ummadu ay qaadanaysaa. Waa kow. Waliljaddati, hooyo ayaydiina, jaddadii ayaydana way qaadanaysaa sudus, lix meelood meel bay qaadanaysaa, cinda cadami lummi, marka hooyo la waayo. Markii ayadana hooyada la waayo, ayadana waxay qaadanaysaa sudus bay qaadanaysaa. Waa midka labaad, qofka labaad weeyaan. Haddii laakiin hooyadii meesha ay joogto, dee hooyadii baa meesha joogtaba, waxba dhaxalba ma yeelanayso iyadu, waa xajbi, way xijaabaysaa. Walibinti libni, bintulibnigina way qaadanaysaa maca binti sulbi, ayadoo ay la joogto. Haddaayta maxaan dhahnay? Dadkii nis wax ku dhaxlo maxaan dhahnay? Albintu wa bintulibni somaana dhihin? Wiilka gabadhiisi, mayd baa dhintay, wiilkiisa lama helin, laakiin wiilkiisi gabar uu dhalay baa joogtaan dhahnay, soomayn? Haddii gabadhaas keligeed ay tahay, nis bay qaadanaysaa. Haddii laakiin gabadh uu meydkaan dhalay oo keligeed ay la joogto, sudus bay qaadanaysaa. Taasuu kuu sheegaya. Wuxuu yidhi walibinti libni, wiilka gabadhiisii, maca binti sulbi, gabadhii dhabarka meydkan ka soo baxday ayadoo ay la joogtana sudus bay qaadanaysaa. Walil ukhti, walaashiina oo min alabi, aabbaha xaggeeda ka ahaatayna, sudus bay qaadanaysaa, maca alukhti, walaashii maceeda, min alabi waalummi, meydkan la hooyo la aabbahayd. Walaal meydkan la aabba ah oo keligeedaa joogto, laakiin meesha yaa joogo? Meydkan gabar la hooyo oo la aabbaa joogto. Soo saas ma dhicin? Haa. Haddaysan joogi lahayn, nis bay qaadan lahayd keligeed, soo maha? Maanta laakiin meydkan walaal la hooye la aabbaa la joogto, haa, ayada soo un la aabba bes maaha, aabba un sooma keenin? Haa, sudus bay qaadanaysaa iyadana. Waa qofkii afaraad weeyaan. Lambar 5 waxaa la yidhi walil abi, aabbihii oo maca alwaladi aw waladulibni, aabbihiina maydkan dhintay aabbihiis wuxuu qaadanayaa walil abaweyni likulli waaxidin minhuma sudus, waatay ahayd. Aabbahana oo maca alwaladi, walad uu la joogo, aw waladulibnina wuxuu qaadanayaa sudus buu qaadanayaa. Mayd baa dhintay, waxaa jooga meeshaan aabbihiis baa jooga, soo saas maaha? Aabbihiis hadduu joogo, aabbihii sudus buu qaadanayaa bishardi, laakiin uu shardigu ku qaadanaya suduska waxaa weeye maca alwaladi aw waladulibni, inuu meeshaan joogo walad uu meydkaan dhalay. Asaga wiilkaan haba dhalaba, wiilkaan dhinta ha dhalo oo waa aabbihii asagu, laakiin meydkan wiil uu dhalay ayaa jooga, ama mehe oo waladulibni baa jooga. Wiil uu dhalay ma jooga, laakiin wiilkuiyuu sii dhalay baa jooga. Aabbihii markaas wuxuu qaadanayaa sudus buu asagana qaadanaya. Waliljaddi, awowgiina sudus buu qaadanayaa cinda cadami alabi, markii aabbaha la waayo. Markii aabbaha la waayana sudus buu qaadanayaa, waa awowgii asagana. Qofka toddobaad u dambeeya oo asagana sudus wax ku dhaxla, walilwaaxidi, waa qofkii keligiis ah oo min waladulummi, maydkan la hooyuu yahay bas ee laakiin la aabba maaha, waa hal wiil, hal walad. Waliwaaxidin waa hal qof ah oo ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, oo waxaa lagu yidhi la aabba ama la hooyo ah maydkan, maya, la hooyo bas ah, aabba aan ahayn. Hadday laba noqdeen iyo fasaacida, maxaan soo dhahnay? Maxay wax ku dhexlayeen markaas? Sudus wax ku dhexlayeen, thuluth bay wax ku dhexlayeen, saddex meelood meel bay wax ku dhexlayeen. Laakiin hadda waa hal qofba, ama waa hal gabaroo meydkan la hooyo bas ah, ama waa hal wiiloo meydkan la aabba ah, la hooyo ah oo wiil ah, laakiin soo saas ma dhicin? Haa, sudus buu qaadan isagana. Toddobadaas qof ayaa sudus wax ku dhaxla. Marka furuushii almuqadarati fii kitaabillahi iyo dadka kala qaadanayay halkaasuu kugu dhameeyey. Halka marka wuxuu kaaga gelayaa xajbiga waxa laga yaqaano dadkii dhaxalka, dadka dhaxalka u qoonsanaya. Xajbigaa marka laba ah: Inuu xajbigan xajbu nuqsaan noqdo, xirmaantan inay noqoto xirmaan qofkan xoolo badan uu ku qaadan lahaa, laakiin qofkan jooga dartiis uu xoolo yar ku soo hagaagaya oo meel kale la geynaya. Maalan hadda ummadii baa kale ka mid ahayd, hadda hooyadii thuluth bay wax ku dhexlaysay, laakiin hadday ilma joogaan meesha, waxaan dhahnay sudus bay aadaysaa, lix meelood meel bay aadi. Yaa sababay? Waladkan meesha imaaday ama walaalahan faraha badan. Qaarna waxaaba la yidhahdaba xajbulxirmaan baa la, kaas xajbu nuqsaan baa la, oo wixii baa laga nusqaaminaya bas, laakiin way dhexli asal ahaan. Qaarna waxaa la yidhahdaa xajbulxirmaan oo dhaxalka dhan buu ka xirmaninba, qofkan hadduu qofkan joogo maba dhaxlayaba aslanba. Oo maxaa ka mid ah? Aabbihii iyo hooyadii baa ka mid ah. Aabbihii iyo hooyadii hadday awowgii ay joogaan meesha, jaddadii ama jadka hadduu joogo, aabbaha meesha maba imaanayo, awowga meesha maba imaanayo ama jaddada, haddii hooyadiiba ay joogto. Mayd baa dhintay, hooyadiis iyo ayadiis baa isla imaaday. Hooyadii way dhaxli wax oo ama thuludkii ama suduskii mid bay wax ku dhaxli, laakiin ayay meesha maba soo gelayso intay hooyadaa joogto. Mayd baa dhintay, aabbihiis iyo awowgiis baa isla joogo, awowgii meesha maba imaanayba, aabbihii baa yaa dhaxli oo wax dhaxli oo suduskii wax ku dhaxli. Taas marka waxaa la yidhahdaa xajbulxirmaan baa la taas. Marka waxaan u kala qaybinaynaa dadkan wax qaadanaya, saddex baan u kala qaybinaynaa si aad u fahanto xajbiga iyo arrimihiisa. Waxaan u kala qaadaynaa dadkan meesha jooga inay dad asala yihiin. Asal maxaa laga wadaa? Waa hooyadii iyo aabbihii, awowgii iyo ayeydii, dadkii asalkaa wey, meydkan asalkiisa, asalkuu ka imaaday. Okay, qodobka labaad, dadka labaad oo dhexlaya waxaa weeye farac. Waxa la dhahaa meydkan wuxuu dhalay meydkan oo maa maxay? Waa walad asaga sulbigiisa ka soo baxay ama meehee wuxuu wiilashiisa waxay dhaleen. Gabar waxay dhashay xalay, waxaan dhahay xalay dhaxalku ma soo gelayso, ama wiil ha dhasho ama gabar ha dhasho. Waxa la wixii gabar ay dhasho oo ayadu gabadha way dhaxli, laakiin gabar waxay dhashay meydkan shuqulkuma lama dhaxlayo. Faracu meydkan dhalayna farac baa la yidhahdaa, waa wuxuu dhalay, awlaad baa la ama awlaadul ibni baa la dhahaa. Waxay ka soo haray intaas farshi baa waxaa la yidhahdaa oo ka soo haray intaas xawaashi ayaa la yidhahdaa. Waa asal iyo farac iyo xawaashi, saddexdaasaa loo qaybinaya dadka dhaxlaya meesha. Asalkii ayagu ma isxijaabayaan? Asalku way isxijaabayaan, haa, oo asalkii dhaxalku way iska hoojin karaan, oo aabbihii iyo ayeydii iyo hooyadii markay meesha joogaan, ayeydii iyo awowgii meesha ma soo gelayaan bannaan, way xijaabeen, hadda way isxijaabaan ayagu. Awlaaddii ayagu ma isxijaabi karaan? Farcii iyo horta asalkii ma isxijaabi karaan? Maya, isma xijaabi karaan. Oo meeshaan mayd baa dhintay, waxaa imaaday asalkii oo aabbihii ah iyo awlaaddu maydkan uu dhalaa imaaday, soo mahaa? Isma xijaabi karaan oo xajmul xirmaan iskuma ridi karaan, laakiin way isnusqaamin karaan, oo hooyadii ilmihii maydkan u dhalay sudus bay geyni karaan, way isnusqaamin karaan hee, laakiin dhaxalka iskama hoojin karaan aslanba. Laakiin asalkii hore ayagu way isnusqaamin karaan, ayagu way isxirmaanin karaan, xajmul xirmaan way isku ridi karaan. Farci ayagu ma isnusqaamin karaan? Ma isxirmaanin karaan? Ayagu isma nusqaamin karaan, ismana xirmaanin karaan. Waa faraca weeyaan, faraca oka. Okay, xawaashidii ka warran marka. Asalku xawaashidu waa la nusqaamin karaa. Oo xawaashidu waa maxay? Xawaashi maxaa laga wadaa? Waa meydkan adeeradiis, meydkan walaalihiis, ama la hooyo ama la aabbo ama la aabbo iyo la hooyo midna ha noqdeen, meydkan ilma adeertiis, meydkan waxa weeye walaalihiis, saddexdiiba intaas waa xawaashi la isku dhaha, waa qaraabadii, waa marka waa xawaashi baa la isku dhaha kuwaas. Ayaga oo asalkii iyo faracii labada way ridayaan, dhaxalkii way u qoonsanayaan. Waxaa muran ka taagan yahay sida hadda daayta aan yaro ishaarnay, awowgi. Awowga soo ushuusha ka mid maaha, asalka soo ka mid maaha. Awowgaas walaalaha dhaxalka ma ka xoojin karaa? Ma ka wada xoojin karaa? Ma ka xoojin karaa xawaashidaas oo dhaxalka ma ka xirmaanin karaa? Haa, dhaxalka waa ka xoojin karaa. Waa laakiin waa madaahibta kale marka la fiiriyo. Laakiin shaaficiyadu waxay leeyihiin awowgu iyo walaaluhu hadday kulmaan way isla dhaxli, jad maca alikhwa la. Marka waa masaa'isha ugu fara badan oo dhibaatooyinka iyo isqaqabsiga badan oo ka imaado. Marka ayagoo faahfaahsan kitaabaha kale ayaan ku gaaraynaa inta masaa'il oo isku khilaafeen iyo intay ku kooban yihiin iyo intay asalanba ku imaadaan buu halkaasaan ku imarkeen.
Taasuu kuu sheegay. Marka wuxuu yidhi watasqudu ljaddaatu, ayeeyooyinkii way dhacayaan, jaddaadki way dhacayaan, bilummi, hooyooyinkii ku dhacayaan. Ayeydaadii tobnaad Allah ka dhiga, marba hadday hooyo joogto, wax allaale wixii ayeeye oo hooyada dhankeeda ku imaaday way dhacaysaa, bilummi, hooyaday ku dhacaysaa, dhaxal ma leh. Walajdaadu, awowyaalkiina way dhacayaan, bil abi, aabbahay ku dhacayaan. Awowgaagii tobnaad xataa hadduu joogo oo laakiin aabba uu joogo, dhaxalkaas ma leh awowgaas. Aabbaba intuu joogo awow dhaxal ma leh. Marka waa kuwaas, waa usuushi. Watasqudu, way ridaysaa, wayasqudu, wuu ridayaa dheh, waladul ummi, hooyada macnaha cunugeedii. Maydkan qofkii la hooyo ah, ama nin ha noqdo ama gabar ha noqoto, wixiiba la hooyo ah wuu ridayaa. Wayasqudu waladul ummi baa dhacaya maca alarbacati, afar maceeda. Haddii afar la helo, walaalkii la hooyaha ahaa wuu dhici isagana, oo walaalka la hooyaha waa la ridi. Okay, alwaladi, waladkii wuu ridi. Maydkan wuxuu dhalay hadduu joogo, maydkan qof la hooyo ah meesha ma imaanayo. Waa waladilibni, waladulibnigina maydkan wuxuu dhalay ma joogo, laakiin wuxuu dhalay wiilkiisa wuxuu sii dhalay ah ayaa jooga, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqdee. Wuxuu wiilka maydkan dhalay asna maydkan wax la hooyaa meesha ma imaanayo. Wal abi, aabbihina wuu ridi. Maydkan aabbihiisaa jooga soomaha, aabbihii wuxuu ridayaa maydkan wax la hooyo ah wuu ridi asagana, in la aabbaha ka xoog badan. Waljaddi, awowgiina wuu ridi, awowga wuu ridayaa. Marka maydkan wax la hooyo ah awowgu uma daahayo, wuu ridi, laakiin wax la hooye la aabba ah ama wax la aabba ah ma ridayo. Wataan dhahnay cinda almadhabi way isla dhaxlayaan. Taas marka waa kuwaas ayagana waa waladul ummiga, asagana wuu dhacay. Afartaas qof haddii la helo wuu dhacaya, asagana dhaxal ma yeelanayo intay afartaas qof joogaan. Wayasqudu, waxaa kaloo dhacaya, wayasqudu waxaa ridaya waladul abi waalummi maca alaatatin, saddex macooda. Waladul abi waalummi oo waa maxay? Waa akhi shaqiiq ah. Maydkan dhintay qof la hooyo oo la aabba ah waxaa ridayaa lagu yidhi saddexdan: alibnu, cunugii, ibnigii baa ridaya wuxuu maydkaan dhalay, wabnilibni, maydkaan wiilkiisa wiiluu sii dhalay, isaga wiilkii ma jooga lakin wiiluu sii dhalay, wal abi iyo aabbihi. Saddexdaasna waladkan la hooyada iyo la aabbaha ah, qofkii la hooyada la aabbaha wuu ridayaa. Waa kaa, waa waladul abi waalummi oo shaqiiq, akhi shaqiiqa weeyaan. Wayasqudu waladul abi bas oo asagana la aabba ah wuxuu ku dhacayaa bi haaulaa'i alaaati, saddexdan hadda la soo sheegay, alibnu wabnu libni walabi, saddexda way ridayaan, iyo wa bilakhi min alabi waalummi. Waxaa kaloo ridaya walaalkii maydkan la hooyada iyo la aabbaha intuu joogo, kii la aabbaha asagana wuu dhici. Wixii marka xajbi ah intaas weeyaan, taasuu kuu sheegay. Wa arbacatun, afar, meeshaana wuxuu kaa gala casabadii. Yucasibuuna akhawaatihim, walaalahood bay casaba ka dhigayaan. Maxaa laga wadaa? Ayagoon ayagaan wax casabaynaya way dhexlayaan oo ahlu fard wey ayagu, laakiin walaaluhu ayaga la dhashay, akhawaatihim, walaalahood ayaga la dhashay oo gabdha ah ayay casaba ka dhigayaan. Oo maxay casabadu maxay tahay? Wixii soo haray xoolaha markay ahlu faradka dhaxlaan, wixii soo haro xoro xoolo ah ayay la qaybsanayaan haddana. Xataa ayaga keligood ma qaadanayan, way la qaybsan haddana. Qofkan intuu joogo walaashiis meeshu ma imaanayso. Markii asagoo ahlu faradnimo wax ku qaato iyo haddana walaashiis wuxuu kula qaadan casabo oo lidakari mithla xadil untayna, taasaa lagu sheegay. Wa arbacatun, afar, yucasibuuna, waxay casabeeyaan oy faradnimada ka ridaan oo faradnimada u diidaan akhwaatihim, walaalahood. Alibnu waa wiilki. Wiil markuu meesha joogo, hadday ta maxaan dhahnay, gabar keliya hadday joogto, keligeed hadday joogto, gabadhu nis bay qaadan baan dhahnay. Haddii laakiin walaalkeed uu meesha imaado, walaalkeed baa dhaxlayo, ayadu casabnimay wax ku dhaxlay, wax xoolaha soo haray noqon, wixii soo haro xoolaha ayay lidakari mithla xadin untayn haddana u kala qaadan. Waa kow. Wabnulibni, wiilka maaragtay wiilkiisa. Maydkan wiil uu dhalay baa wuxuu ka tegey gabar iyo wiil buu ka tegey. Gabadhii way casabay wax ku dhaxli, lama dhahay xoolaha iyadu waxba kama qaadanayso ma dhahay, laakiin casabay wax ku dhaxli, farad markaas male iyadu. Goormay farad lahayd? Markay ayada keligeed ahayd oo walaalkeed uusan joogin markaas.
Iyo gabar maydkan uu dhalay aysan joogin baa iyadu nis wax ku qaadanaysa. Mar haddii walaalkeed uu meesha la joogo, maydka dhintayna uu awow yahay, waxa weeye wixii u soo haro oo casaba ah ayay wax ku dhaxli. Walaalkeed hadhow marka lidakari mithlu xadin wax kula qaadan. Waalakhu min alabi waalummi, walaalkii oo la hooye la aabbaa maydkan yuu casabaynaya asagana walaashiis oo maydkan la hooye la aabbaa. Gabadha marka casabanima waxay ku qaadanaysaa maadaama walaalkeedoo la hooye la aabbaa maydkan uu joogo oo nin ah. Hadhow markuu asaga faradkiisa qaato, walaashiis wixii soo harayna lidakari mithlu xadil unthayayn, oo walaalnimadaas ayay wax ku qaadanaya, ikhwanimada wax ku qaadanaya, akhwaad tacaduday ah markaas oo casabanimo ah waa wixii soo haray. Laakiin xoolaha marka watii la leeyahay alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa dakarin markii la leeyahay waka kaasna marka waa walakhu min alabi, walaalkii oo la aabbaha meydkan, iyo walumi la hooyo ah. Walakhu min alabi, walaalkii oo meydkan la aabba ah, walaashiis oo meydkan la aabba ah iyadana casabuu ka dhigi oo wuu casabayn. Afartaas marka walaalahood bay casabaynayaanoo ayaga markay faradkooda soo qaataan bay walaalahood haddana wixii soo haray la qaybsanayaan. Casabanimo marka casabadana waxaan dhahnay farad muqadar ah oo qofkan loo qadaro intaan la siiya la yidhi waxa lamaaha oo wixii soo hara un weeyaan.
Sheekh Yaxya,
Aye.
bes si fiican baa noo akrinaysaa, laakiin su'aalo mid iyo labo warsan lahayn waxaa jira Intay ahayd.
Jazaaka Allah khayran. Haye. Haye.
Number one, washa anaa iska dhig, anaa hadda tira lagu gabdhana waa dhalay, wiilalna waa dhalay.
Haye. Haye.
Xoolihii soo ilmihii ma dhexlaayeen mise?
Ya.
Xoolihii soo ilmaha ma dhexlaayeen?
Haa, way dhexlayaan.
Way dhexlaayeen.
Haa.
Gabadhiina waxay qaadanaysaa nuski wiil, wiilkina yaa nin walba.
May, gabadhu markay nis qaadanayso waa markay keligeed tahay, ayada keligeed markay tahay weeyaan. Oka ee hadday meeshu wiilal iyo gabdho joogaan, waxa weeyaan waxa weeye waa furuuc, waa farac markaa meesha jooga, farac baa meesha markaas jooga. Xoolihii marka wiilashaa marka yaa faradkii lagu horumarinaya, gabdhihii waa casabo. Fiirso. Marka waa midii hadda.
Meesha qalad baan u fahnay anagana.
Haye.
Waxaana laga dhaadhiciyey inuu wiilkii quri qaadan
May, wiilka qori buu, wiilka wuxuu qaadanayaa laba qori buu qaadanaya, gabadhana qori bay qaadanaysaa.
Taasaan.
Haa, way jirtaa, waa lidakari mithlu xadil unthayayn weeyaan.
Tu waa taa.
Haa.
Midda labaad, laba nin baa midna hooyada, midna aabbaha dhalay, midna aabbaha iyo hooyada baa dhaleen. Haddii ama dhaxal imaa soo ayaga nin walba qaybtiisa ma qaadanayo mise?
Haa, soo walaalo maha.
Waa aabbaha waa hal qof.
Aya.
Laakiin kuna hooyada baa dhashay oo meydkuu la dhashay, kuna meyd kale ma dhalina, waa hooyo gaara.
Waa la hooyo bes on soo un hal markaas.
Aabba keli waa la aabba keli.
Haa.
Yani labadii wiil waa isku aabbo, laakiin midka meydka hooyaha.
Ha, shaqiiq iyo laab weeyaan. Mid baa meydka la hooyo iyo la aabba ah.
Midna waa aabba keli.
Midna waa la hooyo bes ah, meydku waa la hooyo bes ah. Ayagana way dhexlayaan. Haa, ayagana way dhexlayaan. Haa, dhaxalka way yeelanayaan ayagana.
Maxaad yeeli, waana noo farweyneyneysaa. Waxaana kaloo warsanaysaa su'aal qaba inta ruux inay su'aal qabaan ballanka oo adi lagaa xaqsoonahay.
Insha Allah.
Nin walba su'aal ku wareegay.
Ha, dhaxalka insha Allah. Marka hadda kitaabkan waa iska dulmaraynaa. Laba kitaab oo hadda kitaabkan hadduu inoo dhammaado ah ayaaba inoo soo socdo oo dhaxalka bes ku saabsanba. Marka weli maana dhex gelin masaa'ishiisi. Hadda kitaabkan waa iska dulmar un bes ah, oo waa maadaama uu mukhtasar yahay wuu soo gagaabinayaa. Laakiin siyaabooyinkii wax loo dhaxlayo guryaha ee qofka maaragtay mataanaha see loo dhaxalsiinaya oo caloosha ku jira, qofkii qariiq ah oo dhintay oo asagana maaragtay dad fara badan baa jiro oo siyaabooyin badan oo la isku dhaxlaya. Qofkii caloosha ku jiray, qofkii siqdiga ama dhaxal dhiciska ma dhaxal ma leeyahay, waxyaabahaas oo dhan oo baababka ku saabsan dhaxalkan ah iyo sidii loo dhaxalsiinayana way inoo soo socdaan insha Allah. Marka qof kastoo masaa'il qaba oo dhaxalka ku saabsan arrimihiisa, insha Allah si far waaweyn ah ayaan ugu gelinaa insha Allah. Hadday dollar tahay, hadday guryo tahay, hadday hanti ma guurtaa tahay, sida loo kala qaybinaya qaabeyshanadii wixii iyadoo si weliba mucaasir ah oo axkaamta casriga ah insha Allah waa samaynayna insha Allah markii meesheeda la gaar. Laakiin hadda waa un in la sii xifdiyo un bes weeyaan insha Allah. Wa arbacatun, afarna, yarithuuna way dhexlayaan, duuna akhawaatihim walaalahood ayagoon la soconin. Afar qof ayaga walaalahood gabdhaha ah ma dhaxlayaan, laakiin ayagii baa dhaxli.
Gabdhaha walaala ah meesha hadday imaadaan ma dhaxlayaan oo meydkaas waxba kuma leh, laakiin afartaan oo ragga ah ayaga way dhaxli. Wahum kuwaas waxaa weye al acmaamu, adeeradii meydkan, adeeradiis ama adeerkiis la aabba'a iyo la hooyo ah, ama adeerkiis oo la aabba ah. Laakiin adeerkiis oo um ah maba jira, isagu ma dhaxal ma soo gelaya. Dhanka hooyada ka imaada isagu dhaxal ma soo gelaya meesha. Marka maxaa dhaxlaya? Adeeradii oo meydkan la hooyo la aabba ama la aabba ah. Waxaan dhexlayna marka eedooyinkii. Soo adeerka eedda lama dhalin, eeddo meesha dhaxal kuma leh ayadu, laakiin wiilka wuu dhaxli, laakiin ayadoo lama dhaxlaya. Waa masaa'isha cajiibka oo faraa'idka ku soo arooday oo suu ku dhaxlaya asagu. Haddii markii la yidhaahdo ibnulibni, markii la yidhaahdo meydkan dhintay, waxaa dhintay wiil baa, nin baa dhintay, hooyaaba dhimatay miithaal, waxay ka tagtay wiilkeeda cunug uu ka maaragtay uu ka dhintay. Cunuga asaga ah gabadhii asaga eedadiisa ah wuu dhaxli oo bintada ah oo meydkan la dhalatay, ukhtada oo macnaha meydka la dhalatay oo bintada ah, laakiin ayadii oo eedda ah ma dhaxlayso meydka. Oka eedda marka shuqul kuma leh, abtina shuqul kuma leh dhaxalka. Kaas waa kow, alacmaam wa banul acmaam, ilma adeerti, adeeradan ilmahay wiilasha ay dhaleen ayaga dhaxalka way soo geli. Siduu adeerkaba u soo galay ayay adeeradan wiilasha ay dhaleen u soo geli oo meydkan ilma adeer ah, laakiin gabdhahoodii ma soo gelayaan ayagana sidaasoo kaleeto. Wa banul akhi, walaalka ilmihiisa. Meyd baa dhintay, akh buu ka tegay, walaalkiisoo la aabba iyo la hooyo ah ama walaalkiisoo la aabba ah. Waa la waayey walaalihii, walaalahaas ilmahay dhaleen oo rag ah ayaa la helay, way dhexli, laakiin gabdhihii ma dhaxlayaan. Wa banul akhi wey ayagana. Wa casabaatu lmawla almuctiq, mawlihii xoreeyey casabaadkiisina way dhexlayaan raggoodii, laakiin dumarka maya. Meydkan baa la helay, waa addoon baa la yidhi, wax kaloo dhaxla waa la waayey, laakiin waxaa la yidhi sayidkii xoreeyey ayaa jiro, asagiina waa la waayey, sayidka naftirkiisoo nool baa la waayey. Haddii asaga la waayey, sayidkaas ilmihiisa asaga uu dhalay ama waladulwaladkiisi ama adeeradiis ama banul acmaamkiisi oo rag ah ayaa meesha soo geli, laakiin dumar maya, ayagu ma dhexlayaan. Afartaas waxaa la yidhi walaalahood oo ragga ah way dhexli, laakiin dumarka la dhashay ma dhexlayaan. Marka intaas faraa'idkii ayuu ku dhameeyey. Kitaabulfaraa'id walwasaaya bay ahayd, dardaarankii ayuu halkan ka galay. Meydkan hadduu wax dardaarmo, dardaarankii ma la fulinayaa, maxaa la fulinaya, maxaase la fulinaya ayuu kuu gelayaa. Wuxuu yidhi faslun fi lwasiyati, dardaarankii ayuu u fasalayaa. Watajuuzu lwasiyatu, dardaarankii way bannaan tahay buu yidhi. Watajuuzu, way bannaan tahay, alwasiyatu, dardaaranki la dardaarmo, bilmacluumi, wixii la yaqaanay. Qofkan hadduu wax mucayan ah sheego, war ninkii hebela waxaan u dardaarmay gurigaasaan u dardaarmay, baabuurkaasaan u dardaarmay, lacagta intaas leeg baan u dardaarmay, beertaasaan u dardaarmay, wax macluum ah hadduu qofka u dardaarmo way bannaan tahay. Walmajhuuli, waxaan la ogeynna oo majhuul ana way bannaan tahay. Ninkii hebel ahaa waxaa tidhi waxaan u dardaarmay, waa wax majhuul adow markaas ma yaallaan, wax markaa jooga ma aha. Waxaan u dardaarmaa tidhi waxa xoolahaan heli doono, xoolahayga xoolahaan heli doono oo waan u dardaarmaa tiri, intaasaan oga dardaarmay. Waa xoolaha hadda markaas aan la ogeyn, majhuul ah, wax majhuula oon la aqoonin oo laakiin hadhow qofkan markuu dhinto markaad dardaarmaysa lama hin, laakiin waa wax macluuma markaas ma aha, wax go'anoo markaas meel loogu haga ma aha. Laakiin markaa adiga dhimatay ayaa xoolo la helay, soo ma haa? Soo wax majhuula ma ahayn? Haa, oo markaa la yaqaano maba ahayn. Ma $10,000 ba, ma $1,000 ba, ma dollar ba, wuxuu lama yaqaan. Markaas dadkii asaga meydkan dhexlay baa leeyahay war ninkii wasiyadu mar kasta way sugnaanaysaa, waxaan qofkan uu dardaaro mar kasta waa la fulin. Waxaa leeyahay war ninkan wuu dardaaran, wax macluuma loo dardaarmala malehe, annaga aan wax isku afgaran, ayaga wax isku afgaran. Marka dadka waratada ah marka waxay u gooyaan ayaa la siin qofkan, laakiin mar kastaba dardaarankii wax la yaqaano muu dardaarmina lagama gudbayo. Bilmacluumi walmajhuul walmawjuudi, shay jooga, iyo walmacduumi, shay aan markaas joogin.